Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin. Is aragnay mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo. Maanta halkan waxaa loo joogaa dadkii shacabkii reer Kismaayood oo soo dhoweynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeeddaan dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan degganaa maanta say u soo baxeen iyagoo soo dhoweynaya madaxweynaha. Hadda waad ogtihiin, wax badan baa lasa soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay. Soomaalidu mahmaha waxaa tidhahdaa xaladhelay, wax kasta ha laysla maree. Dalka Soomaaliya, dadka nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax khayr hore loo socdo, Soomaaliya midowdo, halkaasa ku dhammaadaan wixii hore u jiray. Waxaanan raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka ah, lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo socon. Rajo badan baan ka qabaa dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin. Is aragnay mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweynuhu qaatayna waa soo dhoweynaynaa. Go'aanka madaxweynaha iyaga ee Jubbaland qaatayna waa go'aan taariikhiya, maxaa yeelay hoggaamiyuhu ma fiiriyo shalay wixii la soo maray dhibaataa, xalka waxaabuu aadaa. Marka haddaan qolo qolo muquunin karin oo la iska xokroonaan karin, inaan wada soconnaa waa muhim. Marka nabad baan filaynaa, insha Allahu taala.